Walaalayaal, maanta caalamul islaamku ama dunida muslimka ah waxa ku nool dad ku dhow 2 bilyan oo qof. Dhaqaalaha ugu badanna waddamada muslimka ah qaarkood baa adduunyada ku haysta. 1500 ee sannadood, 15-ka qarni ee islaamnimadu jirtana, wakhtigan maanta la joogo maalin islaamku ka hooseeyaa ma jirto, inamay soo marin. Maxaa keenay, walaalayaal? Adduunyadii uu Nebi Moxamed inooga sii walaacayey ee uu waxaan idinka baqayaa lahaa in adduunyo laydin siiyo, iyaa la ina siiyo. Batrool baa u soo baxay caalamulcarabi waalcaalamulislaami, waa la dhergay, dabadeedna dee waa la dulloobay. Waxaa dhaqaalihii uu nebigu ka walaacayey weerar lagugu soo qaaday in caqiidadii muslimiintana lagu fasahaadiyo, dadkiina maxabbadii rasuulka lagaga reebo, mawliidku waa bidco, mawliidku waa xaaraan, dhaqaale lagu bixiyo. Laakiin Ilaahay fadligiisa 40kii sane u dambeeyey haddii dhaqaale inagu socday oo lalahaa ka baxa, ma jirto, ma soo aroorin, waa bidco, ka baxa, haddii dhaqaale lagu bixinayay oo maalgelintii carbeed iyo dhaqaalihii nebigu ka sii walaacayey, ilain wax walba waa loo taaliciyo, waa kaa nebigu ka warramaya een inagu maanta arkayno. Dee weligeedba malaayiin doolar ha lagu bixiyo, ha la baabi'iyo mawliidkii, hadduunbuu sii siraatay, hadduu xadhkaha goostay, iminkaa caalamulislaami oo dhani u sare kacay. Dee markaasoo cibro maaha kii la dagaalamayay in wax ku qaata, soo maaha?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.